Waad ku hadli kartaa, anigu kumaba diidayo, laakiin isagu nin reerkiiba ma ahay. Maxaad ka dhigay? Muxuu sheegaa? Waa nin idinkii ah, idinkii baa idinkii baa isqiyaamaya.
baa la yiri,
Idinkii nin idinka ah ayaa Dhulbaanta isaga keendhigaya maqaarkii. Waxba idin tari mayso, ilma adeeraya kofar Dhulbaanta hadda maxay xaawo idin tari?
May, laakiin wuxuu Laakiin maxay ahayd?
Adigu maxaad dhihi lahayd, Haboone? Ninkan adigu maxaad u taqaanaa, Haboone? Adiga gabar reer Isxaaq oo aan aqaanaa tahay.
Dhulbahantoona anugu aqaanay baan maalinta inta marka dawacali la isku laayay, waxaan arkay ninkoo qalbigu jabo, yidhi Isaaqaba ha la mariyo, Isaaq ha la mariyo, ogaadeenoo hayo saa u qalbi jabo de ninko marka xasuusiyo ninku ma ogaadeen ba ogaadeen.
Markaa eeg, so eeg, ogaade dee nin Daaroodnimo ku hiilinaya buu ahaa. Daarood oo dhan baana saa lahaa. Haba keenay.
Laakiin Dhulbahantaa
Daarood oo dhan baa saa lahaa.
Waa beentii.
Sheekoy.
Wallaahi nama war annaga war ninkaas anaga War yaa Ilaahay.
ugu hiilay ogaadeenka. Ogaadeenow qabqabta Garxajiska meesha yaalla baabiyada isagoo hayuun baan waaban yaabo nin ninku soo Dhulbahanta aha, maxaa ogaadeenkani badan muxuu yahay maanta u hiilinaya marka?
Xaawo.
Ninku ogaadeen
Xaawo, adigu horta xaawoy mid ku dadaal inaadeer. Anigu really, anigu qofka qadiyada leh waan jeclahay. Aniga Cabdikariina qadiyadayda igu imaanaysa, qof isbedbedelana ma ahi. Cabdikariin waad ugu imaanaysaa wixii kale oo dhow igu cay.
Maasha Allah, ninkan meeshaada inuu yimaadaa buu jecel yahay, inankan islaamahan ka aamusan.
Maanaa imaan war maxaan imaadaa meesha afar haweeney isku dhiibeen oo afar maxaan war Xaawo.
Maya, ha yimaado. Eeg, hadduu dood eeg Cabdikariin 10 jeer eeg Cabdikariin waan eeg, qofka eeg psychology ahaan baa loo baadhaa.
War dumarkan meesha anigu dumarkaan lama sheekaysan karo. Horta balaan dhameey.
Imaqal, Anigu wallaahi eeg, inaan kula dooda waan jecelahay, laakiin anigu qofka psychology ahaan baan mashqiciyaa. Cabdikariinoo waxaad moodaa adiga in maaragtay qadiyad kama hadashid, laakiin adigu waad ku eeg, qofku waa inuu yidhaahdaa qadiyadaydu waa nooca, laakiin adigu markiiba waxaad ku jiifinaysaa inaad caytanto qabiilooyinka reer Sheekh Isxaaq kala sheeg sheegto. Dee taasina waa divide and rule, laakiin ma aha nin siyaasad ka duulaya ma tihid. That's why baan anigu taada doodaada u diidaa. Way jiraan qaar yimaado oo nala dooda ah, laakiin waa inaad qadiyadaadu debate aan reerna aan ku ciirin, kaagana aad yani kaaga haddii lagu ciirana daada warday halkaa wax ka bedela, waa inay dood aad noqotaa. Laakiin adigu waxaad odhanaysaa ciraasee ciraa soo toosay. Eeg, waa inaad tiraa, waa inaad nala doodaa. Anigu halkaasaan deganahay, saasaanahay, sidee dowladnimada ku keenaysaan, sidaynu ku heshiin karnaa? Eeg, way doodaad halkaa marta, laakiin inaad tado waa burburteen, waa kala yaacdeen, dee waxaas markaa ma dhegaysan karo, waa sili. Marka waan kaa galay muudka.
Waayahay Xaawo, horta waa mahadsan tahay Xaawo. Horta dee waxa weeye dee qaran haddeer waxaan u malaynayaa waan arkay, waan eegeegay. Habboonna horta way mahadsan tahay. Waxa weeye Habboonay, horta ninkaa inaad ay sheegay annaga maaha nima uma naqaano idinka unba. Anu marka waan qoslaayo hadda cid miyaad aragtay cid annaga oo haysata ninkan? Ma aanu isaga kiindaynay, waxaanu isaga kiindaynay waayo dee ninkani kofarkii idinku idin waalaya un keliya. Idinku haddaad khiyaaligaa rabtaan inaad isaga sii noolaataan oo aad iska aamintaan oo aad Dhulbaanta u haysataan, nin idinkii ah baad u haysataan, halkaasaad maraysaa. Nin isla idinkii ah ayaa intuu qol idiin soo furo wuxuu leeyahay Dhulbaanta isaga kendhigay, waadna taqaaniin. Marka waa waxyaabaha laydinka bartay wey waxyaabaha. Haddana sheekadaas iska soo afjarantay. Ninkii magacii buu bedeshay markii sheekadii dowladdan nimankan cusub ay yimaadeen, xataa magacii waa bedeshay, waa ka guuray, magac cusub buu la baxay si aan dadku xitaa dadka hore aan u garan. Marka waxa weeye dee iska soo dhegaysta idinku, isagoo ha isaga kin sheekeeyo, waxba idin tari maayo, waxba idin tari maayo. Qof Dhulbaanta ah oo maanta qurbaha jooga, Dhulbaante jaaliyaday leeyihiin, waxa weeye wax walba dhiig iyo dheecaanba waa wadaagaan, way tashadaan, waa la isugu yimaada. Bal qofka maanta intuu annaga hadda hadhiya habeen soo ma jiro, waxaanu nahay guddiyaanu ku jirnaa qurbaha, waa la garanaya, guddiyaanu leenahay, waxaan leeyahay maamul baanu leenahay, guddi horumarineed baan leenahay, guddi waxa weeye wax walbaanu leenahay, deegaanka wax walba ka jira waanu la soconna. Maxay tahay wiil yar oo qurbaha jooga oo cayr ku qaadanaya inuu maanta intuu Dhulbaante sheegto isagoon weligii deegaankii tagin halkaa la soo istaagay oo maxay tahay? Waa macnaha waa eeg idinku soo shalikar ahaan xitaa inaa idin fikirtaan wey. Marka ilmaha rayaal, annagu waanu idin aragnay khiyaaligaad ku nooshiin. Markaan aragnayna waanu idiin siideyna saad khiyaaliga ugu sii noolaataan baan annagu rabnaa. Innagaana caafimaadkiina aanu ka talinaynaa hadda, maadaama dad khiyaali u bartay aad tihiin, khiyaaliga dee laydinkagama hor imaan karo, saad usii noolaataan baa muhiima.
Idinka laftigiina
Khiyaaligii marka waanu idiin daynay, farahaan idinka qaaday, wax ha wado idinku.
Eeg.
War laa dheera waa sida Aad u weyn, aad u weyn.
Eeg. Eeg, hadday
Anigu Cabdikariim waxaad ugu imaanaysaa annagu inaadeer ha waxee khadkaa kaa xun inaadeer ha.
Horta khiyaaliya dee markaas sem.
Maya, inaad way waa mahadsan.
War ma Anigu waxaan idinkula talin lahaa Cabdikariin iyo Iyo maasha Allah iyo talahaan waxaan siin lahaa meel dood sax oo caafimaad qabta intaad furataan oo meel isugu tagtaan ka dooda dooda Isaaqa iyo Dhulbahantaa u kala qaybiya, iska daaya maarata odayaashan islaamahana meel soo saarsaaranaysaan, dabadeetana reeru waxa ka faa'iidaan ama dood markaa ha noqoto cilmiyeysan oo la isku raaco Isaaq iyo midaysa ay maxay ahaydeen iyo Daarood, ama ha noqoto dood Isaaq iyo Daarood ku kala tagaan, laakiin dood cilmiyeysan baan inoo lahaa sameeya, meelihiinana kusoo kora, habeenba meel kora, dee waa idinkaas inoo lahaa anigu.
Maya. Inaad irmay anugu nin garaadaan ahay, nin siyaasadda aadi Anigu maya gara maya anigu hadda nin garaadaan iska ahay oo dee waxa weeye hadda socodkaygu ma badna, meelaha aan tegayona waan garanayaayo, dee meel dood caadiya oo runtii wax laysu qirayo, hadalka laysa siinayo, miisaan leh, nin weyn oo siyaasadda ku jira aan ahay oo dee ma garanaysa, ma ahay qof iska shacab oo meelaha iska ordaya.
Labadiina fikirkiina waan taageeraa.
Marka Xaawo qol bay leedahay iyadu, dee qolkeeda iyadaa u madax bannaan, laakiin anigu meesha markaan eegay oo qiimeeyey, dee haween inta badan jooga iyagaa la haya tuur hebel tuur laba kelmadood adoo hebel laga qabo maxaa hawan wey, waa noocaas wixii laga soo gudbay unbaa meesha ku haysaan. Waan u tagaa reesha qolalkooda waan tagaa, laakiin nimanka
Iyadu ma tuurto Xaawi, dadka ma tuurto.
War dad badan baa meesha jooga oo islaamaha meesha midhaa shaqada markay guriga soo dhammeeyaan yimaada. Anigu runtaan sheegaya, waxba un qarin maaye. Guriga shaqada habeenkii markay soo dhammeeyaan dumar baa yimid, waxa way iska tuur, adigu ma haysid, waan eegay, waan ku eegay, maba haysid mudhida, laakiin habeen dhoweed baan waxaan u malaynaya hebel tuur, qof baa dhahaya kaa inaga tuur, hadalkii bay raacayaan, waa noocaa meesha unbay kaa waalayaan.
Maya, kuwaas
Inaad bal meeshaada si fiican u samee. Siyaasaddana waxaan kugula talin lahaa ka hadal odaygan fashilmay ee meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee waxa weeye nimankii siyaasaddiisii ay hadda soo ururtay, halkaa ka sheekay.
Kawaan haddii ka hadallo odaygan kala fashilmay ee
Laakiin laakiin Trump iyo qaranka iyo waxaad akhriyaysid waxba kama jiraan. Inaad Trumpna waa nin
Haddaynu Furniyo Furniyo muxuu qabtay inaad rabto bal inaad rabto laba qodob Furniyo qabtay sheegtid.
Firdhiya haddeer Fardhiya dhammeeyey hawshii doorashadii buu qabanayaa, 5ta bisha sideedaad baa la qabanaya, habeen dhaweed waa tuu hadlay. Annagu nidaam baanu ku jirnaa. Firdhiya wuxuu qaldan yahay, xafiis buu leeyahay, xafiiskaa loo sheegay.
Waxba ma arag anigu wax Aad qabatay waxaan arkay ciidamada Puntland oo iska celiya argagixisadii meesha maalinta kula dagaalamaya
Leeyahay, Firdhiya waxaas. Puntland de maxaa Puntland waa system kale inaad maxaa Puntland de waxaa ka jira maxay tahay? Puntland waa dowlad gaare halkaad joogtay.
Oo miyay isku harti ahayn?
Harti waa qoomiyade, horti waa qoomiyade sadka maanta. Aad baa u mahadsantihiin. Xaawana waxaan u malaynayaa kool bay gashay hore.
Oo miyaad naga badan tihiin Anigu yaabay yaabay hartigu Isaaq bay ka badan yihiin.
Aad baa u mahadsan. Xaawana kol bay gashay. Ha, may, anagu dowladaanu nahay, maamulaanu leenahay.
Maya, inaad Isaaq bay ka badan wallahi waad iga yaabiseen.
Warsangeli haddeer wixii ay soo Ka badantihiin maxay tahay? Annagu intaanu degno laba jibaar baanu, 10 jibaar baanu kusoo annaga iyo Warsangeli intaan degannahay baa idinka badane. Ilaa dhinaca shina idinka waxa weeye dad baa idinka xigo oo dad baa la degtaan oo Samaroon iyo Ciise idinla degan.
Haye markii imika Burco laga baxo, anigu imika wax saas uma sii garanaya, laakiin imika Burco laga baxo Garowe la tegayo, sow tii wax yar la socon jiray.
Wax yar ah imise kilomitr wey Laascaano, Burco iyo bahalka?
Burco iyo ma Burco iyo Garowe Waa 180, waa 180.
Iyo bahalka. Ha. Bal waxaad sheegteen ma Laascaanood iyo Oog baan xitaa 108, boqol iyo hayaa ka badan. Laascaanood iyo Oog intay isu jiraan ba boqol iyo hayaa ka badan.
Boqol iyo
Waaya, aad baa u mahadsantahay. Ha, inaad waa sida aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Intaas oo iska kaftan wanaagsan xaawana anaa soo qabtay oo ma garateen. Marka waxa weeye habboonay waaya ha xaawo waxaan malaynay dakol bay gashay oo waa sii baxaya inaad
Horta, dee berigii hore markii hore dowladda Siyaad Barre waxay ahayd markii laga yimaado Gaalkacayo ilaa iyo Hargeysa waxay ahaayeen 750 kilomitr. Markii Gaalkacyo laga tago ilaa iyo Xamarna waxay 750 kilomitr. Soomaaliyana waa 1500 kilomitr, laakiin dee 750 kilomitr muhiim aha dadka muhiima, dee dhulku muhiim aha, dhulku intii ama ha kala fogaado ama yuu kala fogaan, laakiin waxaan u malaynayaa hartigu malaa Isaaq uu ka badan yahay, ila waa idinka kunka dowladood samaysay. Isaaqu isaga waa hal dowladu idinku, laakiin Maakhir State, Khaatumo State, Jubal maxay ahayd qoladii kale, maxaa la odhan jiray, Majeerteen State miyaa horta, may Puntland State, tesoo idinka wada idinka kunka meelood kala samaystay. Marka inaad naga badan tihiin ayaan fahansanahay.
Ha, maya, anagu qoomiyad baanu nahay inaad qoomiyad baanu nahay, dad dowlade dhaqaale kala duwan leh ayaanu nahay. Wax dadkan ma garanaysaa, haddana xidhiidho fiican baa naga dhexeeya oo de waa wada shaqaynaa, ma garat. Wax badan baa stiil isaga kaya jira, hase ahaatee howlahaasi waa howlo ma garanaysaa, waana sida dee bahasha siyaasadda. Idinku marka habboonay dee qoftan la taliyo waxaa samaysa xaawa howlaha siyaasadda ah ee jira ee ma garanaysaa markaa wax laga sheegi karo ka hadal dheh.
Trump iyo howlaha iyo inaga daadhe, inaga daadhe waxa weeye.
Maasha Allah baa la taliya. Wallahi anigu waxaan jeclaan lahaa inaad dood cilmiyeysan oo Daarood iyo Isaaq aad iyo maasha Allah qolalkiina ku qabataan mar boqol tagtaan.
Inaad waa kasii baxaya, iyadana waa mashquulsan tahay. Yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Amba reerka amba reerka isku turma, amba reerka aad isku dartaan.
War bal aad baan idiin
Dee naga daaya ciyaarahan iyo dagaaladan iyo shaka miniminidan. Maasha Allah.
Sheekadaas iska dhammaatay inaad
Ninkan Cabdikariin ma foge, ninkan Cabdikariin ma foge, wuxuu doonayaa odayaal. Ninkan Cabdikariin, Cabdikariinow, Cabdikariinow, waxaad doonaysaa
Wallahi waa ninka ugu caqliga badan Daarood oo
Waxba uguma caqli badna.
Aniga xaawo way nacab, aniga xaawo way nacab, laakiin
laakiin marba qabiil inaad naga daa Isaaqana soo qabqaban sida aad leedahay Isaaqa kala caay.
Cuqdad iyo qurun baa ka cuqdad iyo qurun baa ka buuxda mo.
Waxba inaad war waxaas ma jira. Waryaa Ilaahay yaqa war anigu horta aan mid idiin sheeg mid inaad idiin sheeg.
Anigu ma yeelo, wallahi anigu ma yeelo inaan isu soo qabto. Anigu inaan isu kiinto waan helaya qaar idin caaya, laakiin ma jecli, sababta waxaan ka faa'iidayaan jirin ba anigu.
Maya. Maya, inaad qof caytamaya siyaasadna kama sheekaynayo. Maxaa qofku dadka cidima ku dhegeysanaysa? Qofku siyaasadda ka sheekeeyo, qadiyadiisa ha aamino, meelaad ka soo geshid
Yaa haya, adiga intaad naaga iyo qurun isu soo qabato, intaad naaga iyo qurun isu eeg.
May, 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 absolutely no, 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 no. Inaad waxaas ma jiraan. Qof siyaasad ka sheekeynayo un baan soo qabtaa.
Eeg, intaad habla yaryar isu soo habla yaryar iyo qurun, eeg, habla yaryar iyo qurun baad isu soo qabataa, markaasay reer hebel kana dee waxa looma baana. Waa waxaas, waxa weeye waa sili. Marka anigu waxaasan ku diida. Midda kale, adigii bay ku surmayaan xitaa haddaad si u hadasho, dee maaragtay baalaanisa oo ay ku surmayaan. Marka that's why baan qolkaaga u iman.
Hal hal baan xaawi ku leeyahay.
Way ku surmayaan.
Xaawi, hal baan horta ku leeyahay. Xaawi, hal baan ku leeyahay. Dhibta idin haysata qoladiinan meelahaaga iyo aagaga timaada, idinku qoladiinan Habar Jeclo, Muuse markii horena waa difaacayseen, Cabdiraxmaanna markan waa difaacayseen. Idinku marnaba macnaha isma bedelinsa, isla meeshii baa taagantiin. Laakiinse dee nimankii Habra walaa mucaarad bay noqdeen. Garxajiskuna shalay duurka ku jireen iyagu mucaarad bay markii hore.
Eeg, anaa kuu sheegaya
Adiga marka dhibta idin haysata qoladiina Habar Jeclo unbaa dhibtu haysataa, ee dadka kale way isfahansan yihiin. Qofku wuxuu mucaaradayo iyo wixii kaleba ciladaas unbaa idin haysataa idinka. Idinkaan waxay idinla qabsan karin.
Okay, anaa kuu sheegaya waa
Ha, waa intaa.
Waa simply, anaa kuu sheegaya. Sanfara, aniga waxaan wada sanfara. Anaa simply baan kugu sheegaya inaadeer kuwa hore iyo kuwa dambaba run baan ku sheegayaa. Waxa laga midaysan yahay baa jirta. Kuwa aad sheegaysaana Garxajiskuna haddii bidka sida aan uga hadallo un Somalilandnimada bay uga hadlaan si gaaro oo iyaga u gaara, cid ugama hadasho. Laakiin dee qof qof yaroo iska maalayacniyahoo na sheegto oo sidaa batroolio kale aad leedahay ma aha. Wuu iska jiraa dad aad nafis siyaasadeed ka baadhaan oo amarye usoo xidheen oo annaga naga dhigteen oo Garxajis sheegtaa, way iska jiraa dad noocaasi, ama dadan dee aqoontoodu dheeraynoo dee lagu guurayo wax qalada, ama islaama aa qabtaan oo kale, sida islaamta Raydab Khaatumo oo kale iyo wax noocaasi way iska jiraan.
War waxaas gabdhahaas anigu maba aqaani, xitaa friends netga ma nihine. Waryaa Ilaahay yaqaan dadkaasi.
Laakiin inaad qadiyadda Somaliland mid baan kuu sheegayaa, waa cod shacab. Wax cidina Muuse waan ku khasbanahay inaan Cabdiraxmaan Ciro aan Cabdiraxmaan Citro inaan daafaco waan ku khasbanahay, sababto tahay waqti aan mucaaradaba ma aha imika, sababtay cadowgaa badan. Waxaa jirta waqti aad dowladaada mucaaradi karta iyo waqti aad mucaaradi karin, sababtay cadowga nagu xeeran. Anigu waxaan ka duulaa, aragtidaydu waxay ka duushaa cadowgaygu hadba intuu tira leeyahay ayay ka duushaa. Inaan haddii aan maanta cadow jirin waan la dulmari lahaa haddii xitaa wax jiraan, laakiin maanta maalin aan la dulmaro maaha. Waa inaan dalka maanta, waa inaan dalka ilaaliyaa. Waa waqtigaan dalka ilaalinayay baan ku jira. That's all. Waa inaad ifahantaan fiican. Aad baan ugu mahadsantay.
Maya, horta anigu maya, ha maya, anigu qoladiina Habar Jeclo fikirkiina waan aqaanaa. Taasaa keentay inaan waqti ha intaasaan leeyahay habboonay waqtigiina ma garanaysa, waqti badan isagama kii kharash gareeyo. Macnaha idinku waxaad aaminsan tihiin baan ogahay, waxaan ogahay inay waxaad aaminsan tihiin. Waxaan islahaa waad isbedelaysaan, bal idinku inaydin hadda wax difaacayn waxaan idin sheegay.
Halkaasaad islahayd nafis siyaasadeed baad ka helaysaa.
Maya.
Way kuu suura.
Maya, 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 maya. Waxaan war horta anigu xaaway waxaan la yaabay ninkii dhammaay ee la dhihi jiray Alcadaala ee aad ogeydeen ee shalay duurka ku jiray ee wixii allaale halkaa wuxuu akhrinayay, maanta staff buu leeyahay, Hargeysuuna jooga, awood reereed buu ku yimi. Xaawo, dowladnimada inaad yar ka sheekaynaysa maxay tahay? Maxaa u diidaya reerkii boqortooyada ee Habar Awale meesha haystay?
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, anigu doonayaa inuu Hay.
Bal horta xaawo sug. Bal horta sug. Maba macnaha waxaan ku tusayaa qoladiina Habar Jeclo inay indhaha iska xidhaysaa. Ninkaasi duurku ku jiray waad ogeydeen, dad baad lahaydeen, xitaa dad baa madaxa lagaga istaagay. Dadkii ka mid ahaa buu ahaa nin madaxweynaha Muuse Bixii hore ah, maxkamaddii baa xukuntay, waa la laaday oo reernimi ku yimi, meeshii baa uu yimi. Habeen qoladiina Habar Jeclo aad waxaan ka sheegay qarannimadan aad difaacaysaan maxay tahay? Maxaa u diidaya markaa Habar Awale inay Cabdi Xaashina u yeedho bahalkeeno nidaam?
Anaa